Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Somnews TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Soo saaraha barnaamijku aalaaba oo anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Haddaba maanta barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa maabka dowladda Itoobiya ay dhowaan kusoo daabacday websitekeeda wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda maabkaasi bal markii la sameeyey iyo sidoo kale xogo dheeraada oo ku saabsan arrimaha Itoobiya iyo Geeska Afrika waxaa igala qeybgalaya ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Weekiyo, horeyna usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Ee ugu horeyn, xildhibaane, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim.
Aada ayaad u mahadsan tahay waktigaaga qaaligaa ee aadna siisay, xildhibaane. Haddii aan bal guda gallo barnaamijkeena, bal arrimaha maabka dowladda Itoobiya dhowaan ay kusoo daabacday maabka websiteka wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena hadalhaynta ugu badnaa ahaan jiray waktiga, waxa aad telefishinka Somnews TV aada siisay warbixin kooban oo arrinta aad kaga hadlayso, bal faahfaahinteeda, maadaama barnaamijka hadalhaynta uu yahay barnaamij ballaadhan, baan rabnaa inaad dadka Soomaaliyeed ka qanciso bal sidii loo sameeyey iyo waktiga adigu waxa aad ahayd iyo xogaha aad horeyna u sheegtay iyagoo faahfaahsan. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xilligii 2001-dii baa la sameeyey maabkan. Aniguna waxaan ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay shirkii Kenya. Waxaana loo sameeyey Carta markii la burburiyey in hogaamadii siyaasadeed ee jabhaduhu horboodayeen ee Itoobiya xoogooda salka kula jireen inay iyo Kenya inay gogol la dhigo oo la burburiyo shirkii dhaqanka oo kasoo baxay meesha la yiraahdo Jabuuti, si qoladan siyaasadda reer galbeedku ay soo dhisteen warlordska ahaa ay u isticmaalaan istaagga dowladda Soomaaliyeed. Laakiin nasiib xumo umay suuroobin. Waxay ku talagaleen inay golo u sameeyaan hoostaga UN-ka oo dowlad ku meel gaar ah oo UN-ka hoos tagta oo 15 hogaamiye kooxeed bay ahaayeen. Way diideen. Marka waxay yidhi, anagu dowlad baanu u nimid meesha, waanaan imaan gole UN hoos taga, waanaan imaan bay yidhahdeen. Arrintaa way ku fiicnaayeen. Dabadeedna shirkaasu ilaa 3 sano u gaaray. Resulti ka soo baxay CG tiro badan way ku cuslaadeen iyaga laftooda, siday moodayeen ma noqon hogaamadii siyaasadda oo dalka markaas joogayo say iyagu doonayeen reer galbeedku ma aysan noqon. Laakiin waxay xoogaanba waxay sameeyeen in Itoobiyana lagu dhex qaybiyo Soomaaliya dowlad aada loo xulay oo 33-daa sano la xulayay inay kasoo baxdo meeshaas ee taageersan Itoobiya, oo weliba loogu talagalay in maabkaas uu ahaado shaxda markaa la diyaargareeyey in Itoobiya Soomaaliya lagu dhex daadiyo. Suudaanna Nakuru meesha la yidhaahdo ayaa iyadana goosheedu taalay, laakiin Suudaan way ku gooldareysteen oo John Garang waxaa uga degay Daaha baa uga degay oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Suudaaneed. Taas waxay keentay marka in John Garang aqalkii loo dilo, maadaama ay u suuroobi weyday Suudaan inay kala gooyaan. Laakiin waa u suura gashay Soomaaliya dowlad baro Itoobiya, baro IGAD iyo Kenya iyo Itoobiya, dowladihii xadka nala lahaa ee safka hore la oran jiray, dowlad loo dhisay inay kasoo baxdo Soomaaliya. Laakiin dee Soomaaliya baa diiday. Kaba Soomaaliya oo dad aada u kala dhaqan iyo diin duwan may ahayn. Markay diidana dee taangiyadoodii iyo waxoodii kusoo caawiyeen. Haddana harjad ka bacdi iyagii baa xataa qaarkood baktiyo, Milesna waa ka baktiyey. Qoladii Tigreega ahaydna waa tan meeshii laga qaaday oo ay la wareegeen kacdoomada tan Oromadu. Xilligaa maabkii la sameeyey waxaa hadda soo saaray Itoobiya. Itoobiyada soo saarhayna tan hadda joogta maaha, laakiin xafiisyadii sidii hore u shaqeynayey oo hadda waxaa inqilaabyada sameynaya ay ka mid yihiin ayaa soo saaray maabka ugu talagalay in Itoobiya kacdoon ku dhasho cusub, kacdoon cusub oo qoladii hore Ama Tigray ha noqdeen ama Amxaara ha noqdeen, inay meesha kililada burburiyaan baa loogu talagalay maabkaasu. Marka mid hadda ma ahayn, mid qoladatan hadda cusub wadatayna ma ahayn, mid iyaga lagula dagaalamaya yahay.
Waan gartay.
Markii la sameeyena kabacdi dee waa kan dee revolution ku dhacay oo inqilaab ku dhacay oo haddeertan ay liiqliiqanaysa Etoobiya.
Waan gartay. Adigu wasiir baad markaa soo noqotay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, welibana xukuumaddii Nuur Cadde, wasiir ku-xigeen, xildhibaan baad muddo dheer ahayd. Maxay tahay sababta aad u shaacin weyday ama xogtan ula wadaagi weyday ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo xil qaran aad haysay?
Annagu dee meesha waana ku dhex jirnay, awoodna maanaan lahayna wax ku shaacino. Meediya madax bannaan wax lagu shaaciyaana maba jirinba. Dhowr idaacadood oo Horn Afrik mid la oran jiray oo ay iyagu keeneen qoladan reer galbeedku markii horeba, oo rag la yaqaanay oo qaarkoodna dhintay, oo kacdoomadii dadka Soomaaliyeed ku dhintay, ay idaacado wada noocaasa iyo qaarkoodba xataa waxaa lacag 6,000 siinayey BBC laga siinayey. Marka idaacado madax bannaan may ahayn. Annaga dhexdayaduna awood madax bannaan oo wax shaacin ka dhamma aanaan lahayn. Dad ishuwan oo barnaamijka siyaasadeeda Soomaaliyana ka wada shaqaynaya, faraqana isku dheggan banahay annaga laftiga iyagu. Maanaan awoodin marka awoodin meel wax ku shaacinana maanaan hayn. Annaguna markii maanaan awoodi karinba xataa baarlamaan madax bannaan oo live loo daawanayo oo bulshada connection la leh maanaan hayn, oo baarlamaankan looma ogoleyn media inuu website yeesho looma ogoleyn. Waxoo dhan waa xayiraayeen, laakiin maanaan faaruqinayn oo dee inaan istiqaale inta dhigno isaga tagno iyo inaanu ku dhex jirro, inaan ku dhex jirnaanu door bidnay mooyaane ma ahayn wax
Waan gartay.
aanu anagu dadka agranay ma jirin, de ma jirinba. Haddii dadka loo la banayn lahaa meeshana wax badan baa u fududaan lahaa riyadii ahayd in Soomaaliya maxamiyad loo geliyo Etoobiya, maxamiyad baa soo gelaya, laakiin faraqaanu isaga taagnayn, cadow wir miiran baan ku wada shaqaynay.
Waan gartay. Aad baad umahadsantahay, xildhibaane.
Saasaana marka noo suurtagelin waayey inaanu markii shaacino wax.
Aad baad u mahadsan tahay. Sideebay hadda ugu suura gashay dadka aad sheegayso ee aan Etoobiyadan hadda shaqaysa aan ahayn inay ugu suura gasho inay website-ka ay ku soo daabacaan wasaaradda arrimaha dibadda maabkan ee lagu daray Soomaaliya Etoobiya? Maxaa caqabada oo horey uga taagnaa in maabkan lasoo bandhigo?
Fiiri, maabkan awal qoladii samaysatay baa dalka haysatay. Isbedel baa ka dhacay, ninkii madaxda u ahaana waa dhintay oo Meles Zenawi uu ahaa. Nimankii uu ka dhashay oo Tigreega ahaana isbedel baa ku dhacay oo waxaa bedelay qoladan Oromada ah. Xilligii horena dee fiiri, dabkay kusii firdhin lahayd oo ragaadkay kusii fogeyn lahayd hadday Etoobiyaanu Soomaaliya ku daray iyagoo meeshii awooddii gacanta ku haya ay la bareeri lahaayeen oo meediyaha gelin lahaayeen, dee kacdoonkaa kusii xoogeysan lahaay oo dadka Soomaaliya laftigeeda qaar badan oo aan la dagaalamayn baa dagaalka iyaga laftooda qaybtooda ka qaadan lahaa. Marka markii ay mindida dabadeeda hayeen dee loomay baahnayn inay shaaciyaan waxaan. Markii dambe oo isbedelku dhacayna in la shaaciyo waxaa fududeeyey ninkan cusub ee meesha qabsaday. Hal xababa kama bedelinba systemkii hore, xargihiisii oo dhan baa xiraa, oo wasaaradaha ka xiraa, oo ciidamada ka xiraa, oo kililada ka xiraa, oo kii Soomaalida iyo kii Canfarta unbuu isbedel ku sameeyey. Inta kaleeto sidoodii bay ahaayeen. Marka gacantiisii baa la isticmaalay, laakiin bolisigiisii lama isticmaalayn.
Waan gartay. Xildhibaan Maxamed Weekiyo, horey waxaad uga mid ahaan jirtay ciidamadii militariga ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Way burburtay, Itoobiyana isbedel baa isla markii iyaduna ka dhacayoo Meles Zenawi oo isagu jaamacadda ummadda Soomaaliyeed dhigan jiray oo Muqdisho ku noolaabaa yaa isaguna la wareegay dalka Etoobiya. Isbedel baa labadii dhinacba ka dhacay. Marka maxay tahay cadowtinimadan aad sheegayso ee Etoobiya ay u hayso Soomaaliya, sida ninkaa dhintay hadda ee Meles?
Etoobiya dowladda Soomaaliya u haysa waxa weeye, fiiri.
Ma dagaalkii 77 baa kaana?
Maya, dee waa talis masiixiya meesha lagu ilaaliyo adeer. Etoobiya iyo Soomaaliya maba heshiin karaanba. Markii dowladda Siyaad Barre Meles Zenawi Kusoo dhaweyneysay iyo Eritreana kusoo dhaweyneysana, dee qeyb dagaal ka mid ah oo dowladdaas ku dagaalamaysay ahayd oo kula dagaalamaysay Itoobiyada markaa jirtay Amxaarada madaxda ka ahayd, oo dee marinkood bay ahayd inay burburiyaan taliskii weynaa oo jabadahan ku burburiyaan. Laakiin marnaba may jirinba xiriir runka sheeg ah oo annaga Itoobiyana dhex mari karaa ma jiro. Dadka muslimka oo dhex joogaana qaybina waa Oromo. Oromadana dadka ay isticmaalayeen oo Soomaalida cabanaysa, cabashada Oromada ka sii xumayd, loomana ogoleyn hogaamo sare. Waxa dagaalamayo oo ciidanka la isticmaalayaan Oromay ahaayeen oo iyaguna muslimiin badan leh. Soomaaliduna dee waa kuwii duurka ku jeeday dagaalamayay. Marka talis masiixiya oo ilaa iyo dhowr boqol oo sano meesha ka dagaalamaya, xilliga Axmed Gurey hadday tahay, Griigii iyo Bortugiisyo iyo Turkishka oo iyaguna Seeca kaga bilaabay xabadda dagaal kaga bilaabay nimankan. Marka waxaa weeye annagu marnaba markii aan Soomaaliya lagu soo dhaweynayo, dowladda Maxamed Siyaad Barre kusoo dhaweynayo Soomaaliya, ku burburin taliska Amxaarada ahaa iyagoo colka la ahaayeen unbay ka ahayde. Marnaba Soomaalidu uma soo dhaweynayn inay walaalnimo iyo deris wanaag ay dhex mari doonto Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Laba diinood oo aan marnaba isu imaan karin baanu kala haysanaa.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaane. Haddii bal isla su-aasha aanu ku sii soconno, waxa aad sheegtay in taliskii ka horeeyey Meles Zenawi iyo isagoo Meles Zenawi labaduba ayna dowladda Soomaaliya ayna marnaba isku fiicnayn, laakiin hadda sida aad sheegayso waxaa muuqata in Abiy Axmed oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromiya, haddana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu ka fiican yahay. Maxay tahay sababta uu uga fiicnaan karo labadaa talis ee ka horreeyey?
Dee wuxuu uga fiicnaan karaa
Ile Etoobiya waa Etoobiyadii.
Wuxuu uga fiicnaan karaa ma annaga Soomaalida ah mase qowmiyadaha kale oo Islaamka oo ay ka mid tahay, xataa maxaa lafteeda dad Islaam waa laga helayaa, ay ka mid tahay Oromada oo majority badan oo Islaam ay joogaan. Dhibka Oromo ku dhacay Soomaali kuma dhicin. Kan aabihii Islaam buu ahaa, waa la gaalaysiin jiray, qooraha laga goyn jiray, ama gaal noqdo ama fiir, xoog baa diinta looga saaray, xoog baa looga saaraya Oromada. Dad aada loo gumaysto oo diinta lagala gumaysto laga kan baa aabihii muslim ahaa. Fiiri, aabihii muslim. Waxaad garanaysaa markaa Oromo waxaa ku dhacay Soomaali kuma dhicin, absolute sina uguma dhicin. Marka bulshadaas oo marna beel ahaan ay u cunsuriyeynayeen talisyadii Amxaarada iyo Tigreegu, marna diin ahaan majority badan oo Islaam ah oo dhib badan lagu geystay islaamtinimada ah baa xukuma Abiyey oo la garaynaya inaysan soo noqon labadii talisoo hore. Kuwaasaa khasbaya inuu barnaamijkii hore wax ka bedelo, annagu isu dhowaano, maadaama aanu laba dhanba wadaagno, dhanka cunsuriyadda iyo dhanka diintaba saameyn badan labadeeda dhinacba aanu ku leenahay oo dhibaato ay u geysteen talisyadii hore ah.
Waan gartay.
Taasaa waxay keenaysaa marka in uu kuwii hore ka dhowaado. Taasaa keenaysa dhibku nala qabaa, xanuunku nala qabaa, diin la dagaalanku nala qabaa isaga reerkiisuba oo cunsuriyadda see oran ba xukumi kardhaa, annagaaba iskale oo ay ahaayeen dadkeena.
Waayahay.
Waxaasoo dhan bay nala qabtaa Oromo.
Waayahay, haddii ay waxaasoo dhan idinla qabto, waxa iyadana hadalkaaga ku jirtay oo ay iiga dhex muuqday in ay dowladda Etoobiya ay ilaashadaan qolyahan reer galbeedku oo masiixiyadda Afrika lagu ilaaliyo. Maadaama masiixiyadda Afrika lagu ilaaliyo, Abiy Axmedna aada leedahay islaamnimada iyo dhinacaasuu uga wanaagsanaan doonaa, xidhiirkii uu la lahaa reer galbeedka Etoobiya ay la lahayd oo iyadu lagama maarmaan ah, maadaama xarunta midowga ama Geeska Afrika ama Africa ay tahay Addis Ababa, sidee ay xidhiirkii uu usii wanaagsanaanayaa kala dhexeeya reer galbeedka iyo Etoobiya?
Ma wanaagsan.
See la isku waafajin karaa?
Ma wanaagsan kara. Hadda ma xakameyn karaan reer galbeed, ma xakameyn karayaan iminka, because waxaa degdegaya kuwii madowga ah ay shalay isticmaalayeen masiixiga ah baaba xero jiirayo oo gowrac iyo bilaabay, xabad iyo bilaabay, oo waa kuwa jaranadii laynaya. Fiiri, xataa dagaalka reer galbeedka ee riiqda fog kuma simayaan nimankii mabay oo ama Tigreega ama Amxaarada ah, ma ku simayaan.
Inta nimankan majority-ga ah hadda xukunkii qabtay iyo Soomaalida ciilka qabta laga badbaadinayo, xataa kuma simayaan, because way mabeen. Waa niman madow ah oo xun oo liito oo aada u liito oo aada u liito weeyaan oo qashin ah. Marka fiiri, ayagii baa kuwan cunsuriga ah oo cadaanka whiteska ah ee ilaashadaa aysan ku simayn, waa kuwa inqilaabyada degdega samayn karan iyo waxba awood lahayn. Taasuna waxay xoojinaysaa in iyagiina cadaadiska ay kusii badiso taliska cusub oo Abiyey inuu cadaadiskana kusii badiyo, qolada reer galbeedkana xargihii ay dhudhuujin lahaayeen inay kusii adkaadaan oo ay isu keeni waayaan, ilaa xataa ay khatarba ugu jirto inay kala tagto Etoobiya. Hadda xataa inay isu soo celiyaan way ku adag tahay maanta. Waxaa xataa websaydyada qaarkood qorayeen Bosnia oo kale inay arrintu u egtahay sida Bosnia oo kale, Czechoslovakia dowladdii loo oran jiray oo kaleeto, oo Muslim iyo Masiixi iyo loo kala goy markii dambe. Hadda marka khatar waxay ugu jirtaa Etoobiya inay kala baxdo, because hamuunta hamuun gorgorka kuwii hore oo madowga ahaa ee Amxaarada iyo Tigreega ahaa ee hamuun gorgor u qabaa inay san cid kale wax xukumi karayn iyo kacdoonka xoogga badan ee cadaadiskooda ka dhashay oo ama Oromada ama Soomaalida xaggeeda baa wuxuu keenayaa markaa in qolada caddaanka ay ku adkaatay inay dib isugu celiyaan Etoobiya, inay dib isugu celiyaan. Ma sahlaananayso, uma sahlanaan doonto inay sideedii hore isugu celiyaan Etoobiya. Haddii fiiri qoladan hadda maxaad waxay inqilaabayaan in federaalka meesha laga saaro oo hal dowlada oo hal calan leh ay noqoto Etoobiya, oo federaalkaas iyagu waxay u arkaan qodobkaas 39aad inuu kala diri karo Etoobiya. Qoladii cadaadis
Oo nidaamkan federalismka ee maamul goboleedyada ay kasoo horjeedaan.
Waxay ka soo horjeedaan because ninkii horaaba ugu talagalay. Marka hadda maqalle hadda fiiri meeshan Tigreegu degan yahay, dhaqaalihii iyo hubkii waxa wuxuu geliyey Meles Zenawi, goolkiisuu geliyey. Wuxuu ugu talagalay cadaadiska hadda soconaya hadduu sii socdo inay yidhahdaan waa goosanaa anagu, because 39, qodob 39-ka 39aad baa u fasaxaya inay kilil kasta markay doonaan Ay goy karaan.
ay goyi karaan.
Taasaa marka waxay keenaysaa inay Amxaara ka baqdo in Etoobiya kala tagto. Itoobiyana Amxaara iskuma haysan karto. Haddana Tigray waxayba taagan yihiinba, annagu khashashaad ma baanine, dadkaygaan cod ka qaadayna bay taagan yihiinba. Fiiri marka arrintan federalismka ah annaga dhib bay nagu tahay. Itoobiyana fiiri, Etoobiya dhankeeda marka laga eegana waxtar bay noo tahay annaga xaggooda, because in Etoobiya la isku celiyo hal talisoo Masiixiyo reer galbeed ilaashanayo uu meesha hortaagnaado waa wixii hore laga dagaalamay weeyaan. Hadda laakiin relief baa jiro, Soomaalidu markay doonto iska bixi kardhaa, Tigreega markuu doono bixi karaa, kuwan kaleeto qoomiyadaha kale oo afarta kale ay markay doonaan ma bixi karaan. Taasna wey miday ka dagaalamaysaa Amxaara.
Waan gartay. Ma laga yaabaa halka haddii kala gogo-a markii laga yimaado in dagaalo sokeeya ay ka dhex bilaabmaan dalka Etoobiya, taasoo saameyn, haddii dagaaladaasina ay ka bilaabmaan, saameyn intee leeg ayay Soomaaliya ku yeelanaysaa?
Fiir, annaga dagaal iyagoo midaysan oo midaysan macal Oroma ciidanka ugu badan tahay ayay 23 sano Soomaaliya la dagaalamayaan. Soomaaliya wax saameyn ay ku yeelanaysaa ma jirto oo aan ahayn faa'iidaaba ugu jirtaba. Hadday burburdha Etoobiya faa'iida ugu jirta, inta islaamkaahina way goonibay istaagin, Soomaaliduna dhalasho iyo diinuba waa ka dhaxaysaa. Marka mar kasta oo ay Etoobiya burburdho khasa faa'iida noogu jirta annaga.
Waan gartay. 40 milyan oo 40 milyan haddii ay kusoo qaxaan Soomaaliya, nolosha Soomaaliya sidee noqonaysaa maadaama
Adeer, fiiri, 40 milyan, fiiri, 40 milyan baad u ka hadlaysaa. Soomaaliya diinta islaamka baa sharcigeeduba yahayba inaan islaamka xaduud kale lahayn. Haddii Oromo islaama ay nagu soo biidho oo Soomaalida kililka degeed ay nagu soo biidho, fiiri, dhulna way wataan, dadna way wataan, dhulna waa leenahay. Faa'iido noo kordha mooyaane marna khasaare nooma keenayso. Fiir, waxaan ku sheegaya maaha macnuhu waxa la isku hayaayo waa diin wey, diin weeye. Dad islaam ah oo Masiixi ka soo fuqay oo dhulkoodii waxooda wataa hadday ku yimaadaan, Khasaare kuma keenaya, faa'iida inay ku keenaan mooyaane. Dalkoodina waa wataan, tiradoodina way wataan, aqoontooda, dadnimadoodina waa wataan. Marka in wax la isku darsado dad islaamo fiir, markii intii yaraydoo shantii gobol ee Berlin 84 1884kii Soomaaliya loo qaybiyey, labadii ka midka ahayd baa hadda gobolla loo sii kala qaybiyey shan ka mid ah. Waa kuwa hadda qowqowda guraya gobollada qaarkood iyo dowladda dhexe oo tacbaan oo aan meesha waxba ka jirin. Fiir marka in labadii shan loo sii qaybiyo asxan waxaa ka wanaagsan Oromo iyo kililka ku soo darmada baa nooga fiican in beesha annana si kala fufujin lahaa.
Waa gartay.
Shantiina way midoobin, Oromo islaamigana kugu soo darmatana faa'iida ku kordheen. Soomaaliya unbaa ku cayilmaysa ee Soomaaliya khasaara uguma jiro burburka Itoobiya marna.
Waan gartay. Intaa markaan kaga nimaadno Somaliland, waxaa iyadana dhowaan ka jirtay in dowladda Guinea oo wadamada Africa ku yaala ka mid a, laguna tilmaamo wadamada ugu faqiirsan, ay aqoonsatay ama lagu eedeynayay inay aqoonsatay Somaliland. Bal arrinta diblomaasi ahaan markaad ka fiiriso u dhaxaysa Soomaaliya iyo arrinta wadanka Guinea iyo Somalilanta, xidhiidhka iyo waxa iyo hadalka xukuumadda federaalku ay ugu jawaabtay ee ah xidhiidhkan u jaray, iyadana bal arrintaa siday kula muuqataa?
Adeer fiiri, qolaa tiri dekad baan ka dhisanaynaa, dekad Berberaan ballaarinaynaa oo waxbaan ku kordhinaynaa dhaqaalo, ama Imaaraad ha noqdeen ama jin kale ha noqdeen. Qoladan Xamar joogtaa ma say darayn dalkii oo dhan gacanta kuma hayaan, ma mamnuuci karaan inay yidhaahdaan baa loo baahnaa ciddii dalka maalgelinaysa oo ama dekadaheeda xoojinaysa ama dhaqaalo gelinaysa oo warshado u samaynaysa. Maamulada meeshaas ka jira day oo ay odayaal dhaqameedku samaysteen baa uga mas-uula oo ay kala xiriirayaan. Taasna macnaheedu maa in dalku kala go'aya maaha, laakiin haddaad tiraahdo cid imaan kadho aniga soo marin ma jirto, dee adiga maxaa lagaa soo maraa? Meeliba gacanta ku haysa. Fiir marka arrintaas waa khalad weyn oo laga gelayo weeye Gobolada Somaliland ummadda ku nool, mujtamacaas ummadda ku nool ayagaa xorriyadda Soomaaliyana keenay, ayagaa haddana u diyaarsan inay meeshooda nabadgelyo ku maamushaan, inay ciddii maalgashanaysa keenaan.
Waa gartay, aad iyo Somaliland.
50 qof oo saraakiil iyo odayaal oo hadlaysaan maqlayn oo leh meesha Xuutiyiinta saameynteeda inaan iska ilaalino baa loo baahan yahay, saldhig ciidan marna ayaana ogolaan, laakiin ciddii maalgashanaysa Somaliland waa soo dhaweynayna.
Waan soo dhaweynayna.
Ciddii maalgashanaysa marka inay u fasaxan yihiin baa la rabaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Genaydaad sheegaysaa dee Somaliland bay garanaysaa, ma garanayso wax kaloo ma garan kardho. Soomaaliya cid kala goyn kardha male, sharciyaday ku kala goysaan maba jirtaba dee.
Waayahay.
Awood
Su-aal baa la isweydiinayaa xildhibaane, waxa su-aal baa la isweydiinayaa, su-aasha isla arrintaa ku saabsan baa la isweydiinayaa. Waxaa la leeyahay Muuse Biixi waxa uu tegey Nairobi, waxaa loogu soo dhaweeyey ama wafdiga socda oo Somaliland way tegeen, si heer caalamiya loo soo dhaweeyey. Muuse Biixi wuxuu ka degay Addis Ababa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa soo dhaweyn meeqaam saraa u sameeyey, wadamo badan oo kale oo Imaaraadku ka mid yahay buu tegey, Sacuudiguu tegey. Haddana maxaa dowladda Soomaaliya wadankan yar ee faqiirka oo ayna la lahayn xidhiir diblomaasiyadeed, sababta ay leedahay xidhiirkan ugu jaray may ay ka hadlaan tan Kenya uu ku tegay iyo tan Etoobiya uu ku tegay iyo tan Imaaraadka uu ku tegay? Bal arrintaa iyadana siyaasi ahaan markaad ka fiiriso, qaladaad intee leeg baa ku jira aad is leedahay?
War dadka maamuladaas samaystay oo Soomaaliyeed ciddii wax ku kordhinaysa maaha in laga heraasa maaha, macnaheeduna maaha in la aqoonsan karo meel aan ummadda Soomaaliyeed codkeed meel saarin cid loo aqoonsan karaa ma jiro. Laakiin haddaad dabac iyo soo dhoweyn soomaalinimo ay kaa muuqato oo ummaddaa u dhimriso oo ciddii maalgashanaysa oo caawinaysa aad loo fududeeyo, waan raalli baan ka nahay aad tiraahdo, ummaddu inaad ummad ehel u tahay adigu bay ku xisaabtamaysaa, marna inay kaa goodaba dooni maysaba. Haddaad laakiin tiraahdo ciddii u tagtaayo ma ogola, cidna uma tegi kardha haddaad tiraahdo, waxaa imaanaya Cadowgii banaanka taagnaana inuu u yeerto oo yidhaahdo annagaa idin caawinayna kaala imaada.
Waan gartay xildhibaane, maaha su-aasha taa aan ku weydiiyey. Ka siyaasi ahaan, siyaasad ahaan, markii aad fiiriso ka xildhibaan Weekiye ahaan, fikirkee nooceeyaad ka aaminsan tahay weeyaan hadalka dowladda federaalka ee ah xidhiidhka ayaan u jaray diblomaasiyadeed dalka Guinea oo Somaliland soo dhoweyn u sameeyey? Waxaan ku yidhi waxa uu Muuse Biixi hore u tegay wadamo badan oo ka mid ah Africa sida Kenya iyo Etoobiya, waxa uu tegay Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka su-aasha halkaa siyaasi ahaan, hadalka dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegaysa leedahay xidhiidh baan u jaray, muxuu kuula muuqdaa ka siyaasad ahaan? Ka fiiri.
Fiiri, inay ka hinaas yihiin dee safarka uu Muuse Biixi ku aadahayo ama qolada Somaliland ay meel kale tegayso, inay ka hinaasayaan unbaa ii muuqatee. Dee kambaha yidhahdeen waa u goyna xiriirka, Addis Ababa jooga ama Nairobi jooga ma oran karaan.
Waan gartay.
Waxa weeye fiiri, hinaas waxba ma tarayo. Dadkaas ummad Soomaaliyeed weeye, Soomaali kama maarmaan. Cid Soomaali ah oo aan ogolaan ruqsad siin ka dhoo waydan aqoonsano calankiini wakaa UN-kan ka taagna oran kartaana ma jirto. Iyaguna kama socdaan Soomaali, kamana maarmaan, laakiin waxay u baahan yihiin meel wax lagu darsan karo iyo ummad wax lagu darsan karo in gobollada koonfureed laga sameeyo. Inta laga helayo inay ummaddaas la xiriiraan oo ay deegaamadooda maalgashadaan oo ay horukacooda sameeyaan, faa'iido inay ku noqoto adigu aamintaa lagaa rabaa, tustana walaalahood inaad tahay. Haddaad ka ilaastoo tirahdo ciddii u dhowaata waa rooka aad tiraahdo, wax macnaha samaynaysa male, aadan waxbana haynin dee adiga laftigaagu. Muxuu ahay ninka xilliga goynaya? Muxuu hayaa? Muqdishuusan gacanta ku hayn, Muqdishuusan gacanta ku hayn, marka Mukarama wadada la yidhahdo gacanta ku hayn oo islaamihii lugeynayaan oo luuq walba dhagax iyo ciidan taagan yahay oo baabuurka beelka ahaayoo one time isaga qaadayay laba xaafadood qofka maatada iyo dadka shacabka rarayay baa saddex kale rog qofkii hadba mid ka degaya mid kale fuulay, kala wareeg miiran.
Waan gartay. Oo kala wareeg baa jira,
Marka halkii shantii jidoo Xamar baa kii maynka ahaa oo bucda ahaa aanu kontarooli karin nin kale waxbaan anigu xiriirka u jaray.
xidhiidhka u jaray.
Tan kale geni umaba dhowee kuwaan la degan oo hamuunta u qaba inay Soomaaliya kala googooyaan oo ay Kenya ka mid tahay oo Etoobiyadan laftigeedu aysan weli ka samrin Soomaaliya inay hunguriyeeyaan. Maxay ugu dhimrinayaan hadday macno leeyihiin? Male macno mayle. Only waxaan ku qiimeyn karaa oo keliya, wax kale maaha, ummaddaas inay kala fogaanshaheed abuuraan keliya bas, oo ummaddaas meeshii horukacay ka raadsanayso, meeshii ay ku xisaabtami lahayd ummaddaasu berri ka maalin ciddii dhib u geysata inay Soomaalida koonfureed ama Soomaalida kaleeta ehelsadaan oo walaala ay ku leeyihiin Soomaali la yidhaahdo, meeshay taa ku xisaabtami lahaayeen rajadeedii bay sii nusqaaminayaan markay cid kaleeto u timaado ama maalgashi ugu timaado ama waddan kale ay tagaan. Hadda Nairobi iyo Geni maxay ugu kala duwan yihiin? Hadduu Muuse tago miyuu rari karaa oo dhagaxii u dhexeeyey Awbarkhadle iyo Berbere u dhexeeyey miyay ku qancayaan reer waqooyi? Kuma qancayaan dee adeer. De fiire, waanu naqaanaa dhulkan koonfureed iyo ogayaashana wax ku leeyihiin reer waqooyi, dhulkaanay leeyihiin, kamana tegayaan dhulkooda, dadkoodan walaalahooda ay shalay xorriyaddooda wada ka wada jabhadeeyeen oo iska saareen, ajnabiga iskaga saareen, kama maarmaan, ciidan ugama maarmaan, dhulkaana kama maarmaan, waa dhulka iyagaa leh kan koonfureed iyagaa leh.
Waan gartay.
Marka ummaddaas xataa ciddii siyaasi ah oo aan iyaga laftooda u turayn ee dhexdooda xataa ka dhex qaraabanaysa bay kuna jaanis siinayaan, bay kuna jaanis siinayaan
Waayahay, waayahay. Waddadii xalka ma haysaa hadda dowladda Soomaaliya ee nabad iyo in wax reer waqooyi ay wax ku soo darsadaan ay ku gaari lahayd? Waddadii ma haysaa dowladda Soomaaliya hadda?
Mana hayso, mana u dhowaa, mana hayso, mana u dhowaa.
Waan gartay.
Waxaad ku ogaanaysaa halkan bannaanka waxaa observers ku daawanaya oo taagan cadow madow ah iyo caddaanba ah oo Soomaaliya hunguriyeynaya in yar oo conflict markuu abuurmo gacanta u taagaya baa bannaanka taagan. Haddaad markaa aad taa og tahay, mujtamac Soomaaliyeed inuu kala daadsan yahay aad og tahay, heerku waa tarkii inaad fadhido dabac iyo iskala daadin iyo soo dhoweyn mooyaane, ula dhabayn iyo hadba meel ku duul iyo hadba maamul meel ka samaysanoo wax sameeyo aan la garanayn ka caraysiyo oo dadka ku dhex abaal Dadku hadda kulli waxay difaacayaan maamul goboleedyadii aan cid dooratay jirin. Fiir, waxaan ku sheegayaa, waxayna u difaacayaan ka cararay ka cararayaan kuwa kan.
Waa kala fogaansho.
Marka fiiri, nimankanu waxaan qabaa waxaan kala fogaansho ahayn oo ay kordhiyeen labadii sano oo hadda lasoo dhaafay ma jirto. Dabac baa laga rabay, waxaa laga rabay inay dulqaad tiro badan sameeyaan. Dadku iyagaa waxaa jiiri lahaa. Dadku fiiri, dadku kacdoon bay inta sameeyeen bay ilaa Gaalkacyo ilaa Badamadow oo xataa Kenya ku taalla, fiiri, iyo hal mar inta kaceen bay cagta saareen niman warlords ahayo, ninka ugu yaru polytechnical ahaa. War dadka kan degmada ka daa oo meesha aa fadhido ha ku toojargalin. Caasimaddan fadhiyaa ha ka dhigan wax caasimadii ma haysid, gacanta kuma haysid. Caasimadda dadkii lahaa waa dadkan aad u cadaadinayso inay hadba ku xaroodaan mid warlord yara ah oo tuulo jooga ama gobol jooga, inay dadkan u difaacaan oo dhabarka saaraan adaa ku khasbaya nimankan.
Waan gartay. Aad baad mahadsan.
Marka waxa weeyaan waxaan qabaa anugu.
Waan gartay.
Su-aashaadii ahayd maxaa tiri, maxay kordhiyeen baa tiri. Dee waxay kordhiyeen khasaara qabaa anugu.
Waan gartay. Adigu xildhibaan baad soo ahaan jirtay. Intii xildhibaanka idinka laftigiinu aad ahaydeen, eedeymo badan baa laydiin saarayay haddaan shacabka Soomaaliyeed waktigaas. Marka ilaa haatanna adigiyo xataa qoladii hore ka tirsan, waxaa haddana aad qoladan cusub aad sheegaysaa inay haddana iyaguna weli ayna wadadii saxda ahaa lahaynin. Sidee loo heli karaa, waayahay, wadadii saxda ahayd ee dowladnimo Soomaaliyeedoo buuxda lagu gaari lahaa, xildhibaan?
Adeer, anagu xilligayagii, fiir, xilligayagii madaxan inta iska ulaynaa isbitaallada rag la dhigay, lafa laga gurayo xildhibaano.
Hayo, waa isleynay aada iyo aad.
Dhegeysaadee, islayntaasuna ma ahayn xildhibaan xaal qaada ciyaal suuqii lahaayo Ingiriisku ay London iyo ka hadlayo hadda xildhibaanada noqday oo kale ma ahayn. Waxay nagu dacaadeynayeen waxaan dhabtaan isku hayna waxay ahayd dalkan Soomaaliya saa loo dhaqmayo iyo saa loo dhaqmayo dad ku dagaalamaya oo isku haystaan ahayn, ilaa markii ugu dambeysay aanu ka badbaadinayna xataa in badihiisa iyo dalka la qaato. Marka dad nafi ku jirto oo ku dagaalamaya masiirka Soomaaliya itijaaha loo samaynayo iyo aamus u dayn mayno in meeshii raba lagala baxo. Dad isku dagaalamaya oo ku dagaalamaya oo nool baanu anagu ahayn. Meesha kuwa kale ay aaminsan yihiin oo laba ninoo weliba jifaa oo habargeelo ay leeyihiin 90 baa la tegayaa, ay hadba cayilinayaan oo ay leeyihiin in Cabdishakuur iyo mid kale Cabdikariin, hebel Cabdikariin, iyo laba ninoo Salmaan iyo Sacad iyo Cayra xayeysiinayaan oo ay ka dhigayaan buuro.
Waan gartay.
Oo iyaga laftoodu
Anagu waa fikirkaaga, laakiin anagu taa ma aaminsanin.
Haddaad adigu aaminsanayn, iyaga laftoodu ilaa iyo hadda mucaaradad baarlamaanka dhexdiisa oo hoggaanka iyo talada dalka masiirkiisa dhab la isugu hayo oo rag ku dagaalamaya noo muuqda. Waxaa noo muuqanayo keliya haddii mid cunsuriyeynaya uu jiro.
Waan gartay. Gabagabadii barnaamijkaan maraynaa. Muxuu xalku ku jiraa markaa, xildhibaan? Waa yahay, haddii arrimuhu ay sidaa yihiin oo kolba meel cidla ah geedi maaragtay geedigii lagu furayo, sidee bal barwaaqo iyo nabad iyo kala dambeyn Soomaaliya looga gaarsiin karaa? Waa yahay, sidee xal ah?
Xalka waxaa weeye Ilaahay in loo noqdo, loo toobad keeno. Tan kale, dadka talada masiirkeedana hadda gacanta ku haynaanaya inay islaayaan wey, inay iyagu islaayaan wey, gacan isula tagaan oo xabad maahane miiska isku uleeyaan wey, ku dagaalamaan, dadka tusaan, idaacadna loo sameeyo weeye baarlamaanka dadku daawado. Xildhibaanka berri ay soo dooran doonaan soo noqonaya see bay ku ogaanayaan? Xataa website baarlamaanka in loo sameeyo may sameynayaan kuwa kan, may ogola, because wuxuu doonayaa inuu hoostu ka aaminsan berri inuu soo noqdo raa.
Waan gartay.
Waa in media loo sameeyaa, waa in la isku uleeya baarlamaanka dhexdiisa, waa in meeshan dal baa yaalee aan aamus lagu meherin Soomaali laguna.
Waa hagaag. Waktiga aada inoo haya, xildhibaane, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo dabcan aada u xiiso badnaa oo uu inagala qayb galay xildhibaan Maxamed Maxamuud Weekiyo, horeyna usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaa dhinaca kamarada igala qayb qaatay Asmo, sidoo kale farsamadu waa Injineer Saki. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa soo saaraha barnaamijka anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere iyo xildhibaan Weekiyo igala qayb qaatay. Sidaas iyo nabadgeliyo.